Muddooyinkii ugu dambeeyey madasha xisbiyada qaran ee dalka ay wadeen gurmad kala duwan oo loo sameynayo dadka ku barakacay fatahaadaha ka dhashay webiyada dalka iyo sidoo kale daadadka kusoo rogmaday magaalooyinka qaar ee gobolada dalka, ayaa waxaa maanta wafdi ka socda madasha xisbiyada qaran ay gaareen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Xubnaha wafdigan oo gaaray degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe deegaana hoostaga waxaa hogaaminayay Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ah hogaamiyaha xisbiga Ilays, islamarkaana qayb ka ah madasha xisbiyada qaran ee dalka. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo wasiire ka tirsan Hirshabeelle iyo xubno kale ayaana ku wehelinayay socdaalka xubnahan ka socday madasha xisbiyada qaran ay maanta ku tageen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe. Halkan waa tuulada Buurfuule oo hoos tagta degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Waxa uu ka mid yahay deegaanada ugu badan ee saameynta xooggan uu ka geystay webiga Shabeelle. Hooyadan oo ka mid a dadka ku nool tuuladan waxa ay ka warramaysaa xaalkoodu sida uu yahay.
Dhaamadiina baraa li dhahaa, Buur Fuulaa deganahay, biyahaan ka soo baxnay, buurina hadda deganahay, meeshaan askiiga noolnahay. Biyihii sariirta korkeeda raashinka lagu karsanaa iyo miisyaasha korkooda saas aan wax ku helaynaa, oo wax gargaar oo helnina ma laha, hooyo maca. Hadda waxaan codsanaynaa dowladda caalamka iyo adduunka meel walbo naa laga maqlaayo inaanaa laga soo gargaaro.
Guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meere Makaraan ayaa sheegay in dadka ku nool deegaankan iyo deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay la daalaadhacayaan xaalado adag oo ka dhashay fatahaadda webiga Shabeelle.
Madasha qaran, xisbiyada qaranka oo ku Midoobay maaragtay inay maaragtay maanta ay usoo gurmadaan gobolka Shabeellaha Dhexe dhibaatooyinka ka jiro. Aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa imaashada ay noo yimideen, nooguna yimideen maaragtay dhibaatada ka taagan gobolka Shabeellaha Dhexe, qaybaha kala duwan, degmooyinka Mahadaay iyo Jowhar iyo Balcad. Daadankaaga warbixinno, webiga wuxuu fatahay. Biyahan hadda meesha aan taaganay ku jiro waa biyihii sanadkii hore baxay, ma ahan biyihii maaragtay ka soo baxay.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle Maxamed Cali Caadle ayaa ka mahad celiyey doorka madasha xisbiyada qaran, isagoo sidoo kale ka warramay xaaladda dadka ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle uu ka geystay deegaanada maamulka Hirshabelle.
Wafdiga sharafta badan ee isugu jira xildhibaanada qaranka iyo guddoomiyaha hore gobolka iyo madax qeybaha kala duwan oo ku socda magaca madasha ee xisbiyada qaran oo uu hogaaminayo Xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble Cali, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan isleeyahay wixii soo dhoweynahay waa guddoomiyaha ayaa idin soo dhoweeyey. Aad iyo aadaan ugu faraxsannahay maanta inaad nala aragtaan dhibaatada aan ku dhex jirno oo aad qiimaysaan sida hortiina ka muuqata. Dadka aad arkaysiin ee ma aragtay meeshaan ku nool, jidkoodu uu yahay halkaas adinka aad arkaysiin, laba biyood u dhexeeya, webiguna dhinac uu ka haayo, dhankii kalena ay sidaas biyuhu ay u yaaliin. Mana ahayn meesha aan taaganaha kaliya ee laga soo bilaabo ilaa iyo xataa Jalalaqsi iyo waa jiraan biyahan qaabkaas sidaas isu dabaha Jalalaqsi dhibkaan u qabaa iyo mid lamida.
Hogaamiyaha xisbiga Ilays Xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali oo ku hadlayey magaca wafdigan ka socday madasha xisbiyada qaran ee uu hogaaminayey ayaa sheegay in ujeedkeedu uu ahaa in ay soo indhiindheeyaan xaaladda dadka markaasi ku barakacay fatahaadda webiga Shabeelle, islamarkaana ay madasha xisbiyada qaran ay kala qayb qaadanayso samata bixinta dadkan.
Dhibaatada baaxada leh oo dadka deegaankani degan ay ku jiraan. Safarkeenna maanta wax kale ma ahan, waa inaan imaanno oon fiirino dhibaatada ummadda ku jirto, wixii markaasi madasha xisbiyada qaranka ay ugu tala gashay maaragtay dadka ku dhibaataysan biyobaxadi, hadday tahay gobolka Shabeellaha Dhexe, hadday tahay gobolka Hiiraan iyo hadday tahay gobolka Baay iyo gobollada kaleba. Wixii marka gobolka Shabeellaha Dhexe loogu talagalay ayaan maanta u soo qaadnay annagoo wafdi ah oo ayna soo direen maaragtay madaxdii iyo walaalaheeni mas-uuliyiinta kale ee maaragtay madaxda madashi maaragtay xisbiyada qaranka. Dabcan walaalaha ka hadlay dhibaatada dadka ay ku jiraan waa meesha ugu sokeysay oo baabuurtu ayna keeni karto oo aan imaan karno oo aan dadka ka arki karno dhibaatada ay ku jiraan. Waa la tilmaamay doomanka iyo lugaha ay ku lugeynayaan biyaha dhexdooda ilaa ay tuuladooda ka tagaan, waana ilaa iyo shan tuulo ilaa iyo Mahadaay zoonkan oo dhan. Intaas hadda meeshaan dhibaatada ay ku haysataa, dhinac walba biyo ay ka haysataa.
Sida aa maqlayseen dadka qaar hadda hadlaaya oo dadkii dhibaataysnaa in sariirahooda korkooda ay wax ku cunaan maaragtay oo meeshaas ay dhilmaya ku dishay. Arrimahaasoo dhan aan u nimid inaan wixii tabarteenna ah oo wax weyn aan ahayn oo ay maaragtay madasha ugu tala gashay inaan soo gaarsiino. Waxaan la kaashan doonaa qaabkii iyo sidii dadka loo gaarsiin lahaa intii markaasi mudan iyo intii markaasi la gaarsiin karo. Walaalaheena naga horeeyey madaxdii maaragtay maamulka Hirshabeelle oo wasiirka iyo gobernatoora ugu horeeyo, sida u dhaqso badanna maanta ilaa ay berri waxaan rabnaa in wixii markaasi dadku waa dhibaataysan yihiin, ma sii sugi karaan inta ay ka gaarayso hay'ado iyo dowlado intay wax u keenaan waxay ku sii sugaan in haddii Ilaahay hore intii la gaarsiin kara la gaarsiiyo. Waxaan rabaa qof kastoo Soomaali ah oo xoolahaasi aan wadno iyo waxaasi aan wadno wax ka dhiibay inaan Ilaahay u barin inuu xoolihiisa u barakeeyo, ajarna Ilaahay uu ka siiyo subxaana wa tacaala. Dadka mas'uuliyiinta oo isku xilqaamay oo waxaana soo aruuriyana Ilaahay inuu ajar ka siiyo.
Maxamed Cabdi Xasan Iidle, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.